Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuub. Maanta waxaan qaadan doonaa darsigeeni lixaad ee qaacidada Soomaaliya. Horey waxaan usoo qaadanay shan darsi oo mid walba aan kusoo sharaxnay qaacidada Soomaalida. Isla darsi kastana waxaa la socday faahfaahin dheeraad ah oo khuseysa tajwiidka. Insha Allahu tacaala maanta darsigana waxaan ku baran doonaa xuruuf alliin. Xuruuf alliin. Xuruuf alliin waa laba xaraf, waa waaw iyo yaa, laakiin waxay leeyihiin shuruud. Waxaa shardi ah marka hore waawga inuu reeban yahay, ya-dana ay reeban tahay. Kow. Tan labaad waxaa shardi ah labadooda reebanba inay ka hormarto fatxa. Waawga reeban inuu ka horeeyo fatxa, ya-da reeban inay ka horeyso fatxa. Taasaa shardi ah. Haddii la helo waaw reeban fatxana ay ka horeyso, waxaan leenahay waa xuruufulliin. Haddaan aragno yaa reeban fatxana ay ka horeyso, waxaan leenahay waa xuruuf alliin. Insha Allahu tacaala darsigeena maanta xuruufulliin ayuu quseeyaa. Waxaa loo aqriyaa hamza fatxa waaw sukuun aw, baa fatxa waaw sukuun baw, taa fatxa waaw sukuun taw, thaa fatxa waaw sukuun thaw, jiim fatxa waaw sukuun jaw, xaa fatxa waaw sukuun xaw, khaa fatxa waaw sukuun khaw, daal fatxa waaw sukuun daw, ذال fatxa waaw sukuun daw, raa fatxa waaw sukuun raw, زا fatxa waaw sukuun zaw, siin fatxa waaw sukuun saw, shiin fatxa waaw sukuun shaw, صاد fatxa waaw sukuun saw, ضاد fatxa waaw sukuun daw, طا fatxa waaw sukuun طو, ظا fatxa waaw sukuun ضو, عين fatxa waaw sukuun caw, غين fatxa waaw sukuun غو, فا fatxa waaw sukuun faw, قاف fatxa waaw sukuun qow, كاف fatxa waaw sukuun kow, لام fatxa waaw sukuun low, ميم fatxa waaw sukuun mow, نون fatxa waaw sukuun now, waaw fatxa waaw sukuun wow, haa fatxa waaw sukuun haw, yaa fatxa waaw sukuun yow. Qaabkaana loo aqriyaa. Xuruufulliin waxay ahayn laba xaraf, waaw reeban iyo ya reeban, ayna ka horeyso fatxa. Ya-da waxaa ka horeyso fatxa, waawgan waxaa ka horeeyo fatxa. Laakiin darsigan addarsu saadis keliya wuxuu quseeyaa waawada reeban ay ka horeyso fatxa. Insha Allahu tacaala ya-da reeban oo ay ka horeyso fatxa waxaan ku qaadan doonaa darsigan kan xiga oo ah addarsu saabic insha Allahu tacaala. Laakiin maanta keliya wuxuu quseeyaa darsigan waawada reeban ay ka horeyso fatxa. Qaacidatu Soomaaliya ayaa waxay u dhisan tahay qaabkan oo marka hore waxay soo horeysiinaya waawga reeban fatxa ay ka horeyso, darsiga kalena waxay ka dhigaya ya-da reeban ay ka horeyso fatxada. Laakiin labada waxay isla yihiin alxuruuf alliin, laakiin qaacidadan waxay ka kala dhigtay laba dersi. Mana khilaafi karno oo waa qaacido degan ay Soomaalida muddo isticmaali jirtay ilaa haddeerna la isticmaalo, waana qaacido aad iyo aad u wanaagsan haddii lagu dabaqo axkaamta tajwiidka. Ardaydana aad iyo aad ayay fahmadooda u kordhisaa. Ardaygii lagu bilaabo qaacidadan, qaacidada Soomaaliya, fahamkiisa aad iyo aad ayuu u fiicnaanaya insha Allahu tacaala. Darsigeena maanta halkan ayuu ku eg yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.